Waxaad arkaysaa in dadka qaarkiis ay u arkaan in dacaayad iyo brobagando lagu riixo ciidankeennu, inay u arkaan inay qayb ka tahay noloshii. Walaalow, maanta Soomaaliya ciidankaasaa noo dhexeeyo, ciidankaasaa Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Wax la siyaasadayn kara haba yaraatee ma jiraan. Arrinka ku saabsan howlgallada iyo arrimaha ciidamada dalkan Soomaaliya, maanta cadow kale oo aan leenahay oo aan Shabaab ahayn ma laha. Sidaa awgeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah in uu garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa in dadka qaarkiis ay u arkaan in dacaayad iyo brobagando lagu riixo ciidankeennu, inay u arkaan inay qayb ka tahay noloshii. Walaalow, maanta Soomaaliya ciidankaasaa noo dhexeeyo, ciidankaasaa Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Wax la siyaasadayn kara haba yaraatee ma jiraan. Qof kastoo Soomaalina waajibay ku tahay. Haddee nimankaas waa niman cadowa, waa la og yahay. Maanta hadday maaragtay ay fursad helaan, qof ay dhaafayaan male. Wariyaashaana ugu horreeya ma dhaafayaan, siyaasi dhaafi maayaan, dhakhtar dhaafi maayaan, cid ay dhaafayaan ma jirto. Marka waa inaan fursaddaa la siinin. Ta kale, waxyaabaha dadka la yaab kale, dagaallo badanaa dhici jiray oo mararka qaarkood xitaa waxaa dhacday Ceelcadde iyo meelo badan in ciidamo badan oo AMISOM ay ku dhinteen. Inaan sidaas maaragtay tiro aan maaragtay intaas la ekayn iyadoo ay dhimatay in ciidankii la moraal jabiyo wax la aqbali kara maaha. Marka waa wax qorshe ah, siyaasad ay ka dambayso. Walaal, dadka oo ku shaqada leh waxaan maaragtay rabnaa inay arrimahaas baaritaan lagu sameeyo oo kuwa ciidanka kala dhantaalaya ee maaragtay tafaraaruqa ku wada dhexdooda laga qaadaa maaragtay tallaabta ku habboon. Haddii kale ciidankaa Soomaaliyeed ma jiraayo. Marka waa waajib qof kasta oo Soomaaliyeed saaran ciidamadaas inaan garab istaagno, inaan garab istaagno hawshaas madaxweynaha hormuudka ka yahay ee uu bannaanka u jiifo. Qof kasta oo Soomaaliyeedna maanta arrinkaas waa arrinka aan wada taageersannahay, dibna aan looga noqonaynin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.